Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkani waa mid xanuun badan, waa mid murug iyo la yaab leh, balse intaan gudaha u gelin waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan fursad siiyo hooyadan Soomaaliyeed ee raadinaysa walaalkeed oo ciidamada xoog ay u kaxaysteen. Soo dhowow marka hore walaashay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Soo Maraykan. Muriyo Axmed Qaasin, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota.
Muriyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Walaashay, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa wiil walaalkay oo 81-kii la raafay, dadkii oo dowladda ay raafi jirtay, askar laga dhigi jiray. Kaasaa naga maqan, dhimashadii geeri midna laguma hayo. Area oo maxaa la dhahaa Somaliland Baashi gale ee Hargeysa dhinaceeda mar lagu sheegi jiray. Kadibna ma aan arag wax sheegayo. Mar adin 90-kii waa la sheegay nolol horta markaas waa la sheegay, dad sheegay waa maqalnay, laakiin kadib lamana arag lamana maqal.
Magaciisa oo dhammaystira noo sheeg.
Cabdi Axmed Qaasim.
Walaal, marka hore muxuu ka shaqayn jiray intaan la weyn ka hor?
Wuxuu ka shaqeynaa ma jirto, meel dhismuu ka shaqeynaa laga kacay.
Meel dhismuhu ka shaqaynaya, yaa ka haysta xilligaas?
Askarta waxaa la qoraya dowladda dhisneeda, askar bay ay aruurinayeen oo waxaa lagu daray maxaa la dhahaa Luglow oo Kismaayo 2 bilooda ku xaraysta.
Waa macnaha waxaan u fahmay waa xilligii qafaalka oo ciidamada la aruurinaya.
Aa kolley adi 81 wax jira ma aqaan, laakiin ciidamay badinayaan oo male ciidamaha aa la aruurinaya. Ha, saas waay, raaf waay raafkii.
Waa yahay. Magaaladii ugu dambeysay ee laga qabtay magaaladay ahayd?
Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo annaga ku dhalanay, Kismaayo la joogay. Asagii iyo aabba Allah u naxariistay oo dhismo meel ka wada shaqaynaya wiilka laga kaxaysta meesha. Aabba waa daba ororday, waa daba ororday, waxba waa loo soo deyn waayo, waa farahu ka qaaday. Adi kolley 2 bilooda meesha ay ku jireen, Luglow bay ahayd Kismaayo. Waa lala kacay oo waxa waaye halkaa iyo Hargeysa kolley la geeyey.
Waa yahay.
Meel baadiye camal ay joogeen, wiil oo annaga aan qaraabo ahayn hadda dhinta wuxuu yidhi halkaasaan kaga soo tagno. Maxaan dhahaa, dowladda Soomaaliya markay dhacdaba kama aan warqabine, meel duuraan deganeyn. Haddaan magaaladii aan u soo doonanay Hargeysa adeeg aan u soo doonanay baa ay wiilasha qaarna xagga ay joogaan baan annaga waxa waaye dhiga dhiga guryahana lagu dhaho aan dhignayo. Markiiba ay soo kala cara iyaga Etoobiya xaggeeda soo mareen, kuwana la dilyaa noola dhintaana cidi kama warqabin.
Walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka Daarood ma jeerteen.
Waa gartay. Walaalkaa wax calaamada amba tilmaamaa uu lahaa ma noo sheegi kartaa?
Ilig buu lahaa, ilig ganay in la dhahay warkii dadka ay ilkaha lahaayeen ganay baa lagu sheegaa kolley, laakiin waa Cabdi Axmed Qaasim, waa ilig uu lahaa. Iligna waa dhacay, iligna waa wuu jabay, dhinacu ka jabay. Adi kolley saas ay ugu wardambeysay.
Waa gartay. Walaalkaa ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Maya, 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 wax u guursada male, u guursada male.
Wax sawirna lagama hayo kolley.
Maya, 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 sawir iyo sawir midna mana aqoonin, waxa waaye sawirna lagama hayno.
Waa yahay. Muddo fog ayuu walaalkaa maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd haddii ay jiraan dad markaas uu raacay amba laga yaabay magaalo kale inuu tegay? Dadka maxaad u sheegi lahayd hadday aqoonsadaan?
Wallaahi qofkii yaqaano, aniga hadda weliba aniga hadda aniga waxa waaye weli iyo weli horta kama samrin meelahan inuu ka dhow yahay waqooyiga uu joogo oo uu jooga hadduusan dhimanin baaban u maleeyaa. Dadku waa tuu kala qaxay oo markay ay dhibaatada dhacday hataa Yaman dad qaxootaa laga keenay mar, hataa qalbigii waxa gashay nin dhahayaan maqlay, maxaa la dhahaa, aniga koonfurtaan kasoo jeedaa laakiin Puntland waa iska joogaya, Puntland aan joogaya.
Ayaa nin la wareysan. Marka magaciisa ma uu sheegaynin. Adiga halkee ku dhalata, halkee u socotaa baa la yidhi. Marka ani koonfur baan ahay buu yidhi, laakiin waxaan joogayaa Puntland, wuu dhahay qofkaas. Marka maxaan kuu sheegaa oo kale, Hargeysadaas areadaasna inuu iska nool yahayna suurtagal, inuu dhinto waa horena iska suurtagal.
Walaalkaaga haddii la aqoonsado waxaa loo baahan yahay lambar amba telefoon lagaala soo xiriiro. Ma noo sheegi kartaa?
Kan waa kan aan qalama haysto: 612-298-2910.
Lambarkaana lagaala soo xiriira. Mararka qaar waxaa jiro dad dadka muriya been u sheego oo ku yiraahdo intay ka baxday, xaggay ka dhacday, oo dadka saas lacag beena uga qaato. Marka ka foojigna oo ayaga ku dhowda walaalka haddii uu xiriir kula soo sameeyo ama uu kuu baahan yahay, bilaa shuruud, bilaa lacag ayaad is arkaysaan, laakiin yaa lacag been lagaa qaadan.
Waa saasaa jirta. Aniga hadda ayaan dhaweystay gabar oo gabar VOA da u shaqayso, VOA u shaqayso. Waxaa la yidhahaa tiri Sahra Cabdi Axmed. Qaasin kuma ay darin, laakiin reerkaygan waa reer Jubbada Hoose tiri, waa area familkayga waxa reer Jubbada Hoose. Marka taas hataa laftigeeda de magaca waa la wadaagi karaa. Marka waa qof ay wax ka maqan yihiin, waxa waaye wax ceel ku dhacay koy koy ku day waaye.
Waa sax.
Yartaas wariyaha ee kolley Saare Cabdi Axmedaa la yidhahaa, ay tiri Jubbada Hoosaan familkayga ay ka soo jeedaan. Marka la ma ay sheegin awowihii oo Sahra Cabdi Axmed bay tiri. Marka kolley insha Allah haddii calaf lagu leeyahy waa la heli, hadduu nool yahay waa la heli, hadduu dhintana hadde Allah u naxariis. Intaasuu maqnaayo, hadda baafiskaaga iigu horeeya aan baafinayo.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in walaalka aad hesho oo aad dib isugu soo laabano annagoo faraxsan iyo muuqaal qurux badan.
Hay qad Allah ku siiyo insha Allah. Maxaa la dhahaa, baafkan aad sheegaysay haafka inaan hadda iska soo qaado ma ogaani, haaf sawir ma hayo.
Bes, waa kaa sugaynaa insha Allah.
Waa mahadsanta eeda, kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Waxa waaye kolley Cabdiganaya iska dhahan, qofka astaantuu leeyahay unbay ku sheegaan Soomaalida. Waa timihiisa wuxuu ahaa, ani kolley hadda waa ka yaraayo, daa baa noo waxa noo dhexaysay, daa baa noo dhexaysay, laakiin waxa waaye timaha laablaabuu lahaa, nin oo aan madow tiq ahna ma ahayn, waa iska maariin buu ahaa.
Insha Allah.
Aan dheere.
Waayahay, waa tilmaam ahaan way ku filan tahay, waa mahadsan tahay insha Allah.
Haye, haye eedo, haye eedo, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.